Ay ahayd ayaan arkay mujtamiciina fii saciidin, waana riyo waay, manaam weeye. Faqaama Abu Bakrin baa istaagoo fanazaca danuuban aw danuubayni, hal wadaan buu ceelka ka soo bixiyey ama laba wadaamood buu ka soo bixiyey, sida raajixa waaye laba wadaamood ka soo bixiyey, riwaayadaan shakiga lahayn. Wa fii bacdihi, soo siibistiisa uu ceelka wadaanta ka soo bixiyena, wa fii nazcihi, wa fii bacdi nazcihina dacfun baa ku sugnaa. Wa fii bacdi nazcihi, siibidiisa yani qaarkeedna dacfun baa ku sugnaa, tabardarri. Wallaahu yakfiru lahu, Ilaahay waa u dhaafahayaa. Uma akhadahaa, waxaa qabtay Cumaru, Cumar baa qabtay. Fastaxaalad, waxay isu bedeshay biyadihi, gacantiisii, garban bay isu bedeshay, wadaan weyn ayay isu bedeshay, garban bay isu bedeshay, bahal weyn oo maaragtay laba neef oo adhi oo kale laga bixiya aad moodaysa, garban wadaan weyn bay isu bedeshay. Falam ara, maana arkin cabqariyan haliyey oo fi naas dadka dhex jooga oo yafri shubahaya firyahu, shubistiisa oo kaleeto, xataa daraba annaasu, dadkii intay ka fadhiistaan, bicatanin, sabo oo kaleeto ay ka fadhiistaan, ilaa ay dadka ka dhergaan. Sabo soo ma taqaanaan? Dadka xoolaha waraabiya sabada yaqaana. Xoolaha markii ay ooman yihiin waa kala celinaya ceelkii bay maarata biyihii bay ku ordahayaan. Neefku markuu soo cabo halkan buu istaaghayaa, xoolahoo dhan meeshan bay isugu imanayaan, markaasay halkaa ku wada nasanhayaan ilaa haddana mar dambe laga durdurayo ceelka laga celinhayo. Marka cadinku halkaas waaye, bicadinin halkaas waaye, sabada waaye. Xataa daraba annaasu, dadkii intay ay ka fadhiistaan weeye, bicadanin, sabadii ay ka fadhiistaanoo intay adduunyadii macnaha intay ka dhergeen, xoole ka dhergeen, ay halkaa fadhiisteen. Tusaaluhu waxaa weeyaan Abubakar khilaafadiisii iyo khilaafadii Cumar bay tilmaamahaya xadiisku tilmaamahaya. Abubakar khilaafadiisii way yarayd, way gaabnayd, inteeda badanna ridadii maaragtay la dagaaladeedii ayay maaragtay yuu ku mashquulay. Yacnaha wax weyn oo maaragtay sida Cumar oo kaleeto xaaladiisu ma aynan ahayn, wax badan oo badanna wuu qabtay oo aad u qiimo badan. Laakiin markii la barbar dhigo Cumar, Cumar muxuu ahaa futuuxaadkii iyo islaamku meelaha u gaadhay fogaantoodii iyo muslimiinta maalkii ay heleen iyo futuuxaadkii, arrintii baa maarata ayay ka hadlaysaa. Marka xilligii Cumar muslimiintu way ka dhargeen, xoolay ka dhargeen, futuuxaadkii bay ka dhargeen, islaamka meelo fog bay gaadhsiiyeen. Marka sidaas waaye, halkaas waaye. Wa fii bacd saas weeye. Marka khilaafada nazcihi nazcatayni aw iyo nazca waa khilaafadiisi 2 sano iyo bilo bayba ahayd soomaha Cumar, Abubakar, Cumarna 10 sano. Marka 12 islameeka soomo way kala badan yihiin. Marka saas waaye, fursad buu u helay Cumar uu maaragtay uu khilaafadiisii ayay heshay iyo maaragtay arrin wanaagsan oo maaragtay futuuxaad fara badan iyo maal fara badan oo muslimiinta u yimaada ay ka dhargaan maaragtay. Arrintu khilaafadii bay tilmaamaysaa. Alxadiidu alkhamis walarbacuun wa canhu radia allahu canhu ana alyahuuda yahuud jaa-uu way u yimaadeen ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakaruu waxay u sheegeen lahu isaga, waa arrin khayaano ay wateen bay ugu yimaadeen. Ana alyahuuda jaa-uu way u yimaadeen nabiga, ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, iyagoo ayrin khayaano a wata oo maaragtay kuday ah kuday. Fadakaruu way u sheegeen lahu isaga ana rajulan oo minhu iyaga ka mida iyo imra'atan zanayaa inay zinaysteen bay u warrameen. Ha marka maxaan ka yeelaa oo maxaa la yeeli oo saasay arrimahaas yay rabaan. Faqaala lahum rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa tajiduuna, maxaad heshaan fi tawreeti, Tawreed maxaad ka heli jirteen fii sha'ni rajmi, ninkii iyo naagtii ku dhaca zina ku dhaca ayaga oo muxsiniin ah, maxaad arrintaa ka heli jirteen Tawreed, ayuu nabigu weydiiyey sal allahu alayh wasalam. Macnaha markaas yani Tawreed uguma xugumtamahayo, muxuu ahaa isagayna iskula soo xugumtameen. Marka bal intaana anigu xukum inan gaadhin, idinku kitaabkiini Tawreedaha maxaa ku taallay waay? Arrintaas weydiiyey nabigu. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, waanu fadeexaday jiray, waan caayi jiray, wayujladuuna, waana la jeldin jiray oo ul baa lala dhic jiray. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu ihi: kadabtum, been baad sheegteen, beenaalayaal baad tihiin. Cabdullahi bnu Salaamna wuxuu ahaa nin muxuu ahaa axbaarta yuhuudeed ka mida buu ahaa oo sheekh ah, culimadoodii buu ka mid ahaa. Kadibna wuu islaamay oo islaamnimadii buu qaatay. Kuwii kale diiday weeye kuwan beenta sheegahaya. Marka been baad ka sheegaysaan Tawreed buu ihi, ee maaragtay rajmi baa jira. Nabigu markii Cabdullahi saa ugu beeniyey, nabigu wuxuu ihi: kacla kaale kitaabkii Tawraad. Soo Tawraad ma haysaan? Ha, kacla kaale. Kadabtum, been baad sheegtay, ina fiiha arrajmu, rajmi baa ku jira buu ihi. Faatow bitawraati, Tawreed bay la yimaadeenoo fanasharuuha, way akhriyeen. Fawadaca wuxuu dejiyey axaduhum midkood yadahu gacantiisii buu calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga sheegaysa buu gacanta saa u saaray. Faqara'a wuxuu akhriyey maa qablahaa iyo wamaa bacdaha, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey buu akhriyey, aayaddina waa ka booday.
Faqaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu ihi, Cabdullahi bnu Salaam: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantuu kor u qaado, faidaa fiiha aayatu rajmi, aayaddii rajmigii baaba halkii mur ka soo tiri maarata oo sheegaysa ninka muxsinka iyo naagta muxsinka markay guursadaan in la rajminhayo. Faqaaluu waxay dhahdeen: sadaqa yaa Muxamed, Muxamedow run buu sheegay, fiihaa aayatu rajmi, aayatu rajmi way ku taallaa. Ceebtooda fiiri. Faamara bihimaa, wuu amray rasul lah sala allahu alay wasalam, farujimaa, waa la rajmiyey. Marka kitaabkii Tawreed laguma rajminina, waxaa tan waxay tahay uun xujo, waa iqaamat alxuja calayhim, kitaabkoodii Tawreed ahaa inay maaragtay ay ka been sheegeen oy bedeleen oy dhaqankiisii ka tageen unbay xujo ku oogis tahaye. Nabigu sala allahu alay slam Tawreed wax kuma xukumin hadda, wuxuu ku xukumay kitaabka Qur-aanka buu ku xukumay ee kitaabka Ilahi kusoo dejiyey ayuu ku xukumay. Marka tan waxaa weeye xujatan calayhim, iqaamat alxujati calayhim ayay tanu tahay mooye, ma aha yani inuu Tawreedna wax ku xukumay. وعن عبد الله بن عمر، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: inshaqa alqamaru, dayixi baa kala dilaacay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam shiqatayni, laba qayb buu dhacay yuu noqday, laba falladh intuu noqday yuu xagga iyo xagga ka kala dhacay, yuu Maka kaga kala dhacay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ashhaduu, arka, markhaati ka noqda, arka inay maaratay uu dayixi kala dhacay. Ilaa iyagaa codsaday oo waxay dhahen: aad la imaw, haddii aad maaragtay aad nabi tahay, kaas yeel oo kaas yeel oo kaas yeel. Markaasuu dayixii intuu laba kala noqday ayuu maaragtay buurtii Maka Abu Qubays agteeda iyo midna xagga kaga dhacay, midna dhanka kale magaalada dhinaceeda kale ayuu ku dhacay. Markaasuu ishhadu, arka. Marka saas marka waa mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo aayaadka uu Ilahay risaaladiisa uu ku xoojinay weeye. Alxadiidu saabic alarbacuun can Curwata Albaariqi, can Curwata Albaariqiyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam acdaahu, wuxuu siiyey diinaaran. Ninkaa Curwat Albaariqi abuu nabigu wuxuu u dhiibay diinaaran, hal diinaar buu u dhiibay, shilin iska dheh, leannaga shilinka meesheedii buu markaa joogay. Yashtari inuu lahu shaatan, inuu ugu soo iibiyo, yashtari inuu ugu soo iibiyo lahu isaga shaatan, neef ari ah. Fashtaraa lahu shaatayni, laba shaato ayuu kusoo gaday. Suuqii buu tegey, xoolihii buu tegey, wuu gorgoriyey, yani halkii diinaar buu wuxuu kusoo helay laba neef oo adhi buu kusoo helay. Fabaaca, waa soo gaday, markaasuu soo kaxeeyey. Dhexda hadduu soo marhayo haddana maarata dad doonaya u yimid. Fabaaca ixdaahumaa buu bidinaarin, tii dambe mid labadii riyood midood, labadii neef midkood ayuu wuxuu ku gaday bidinaarin. Wa jaa wuxuu leeyihi bidinaarin wa shaatin buu la yimid, bishaatin wa dinaarin ayuu la yimid. Fadacaa lahu nabigu bilbarakati, baraka ugu duceeyey, fii baycihi, bayciisa, ilahay inuu bayc u barakeeye. Maxaa jira? Nabigu hal dinaar buu u dhiibay, ninkiina wuxuu yimid isagoo neef adhi ah iyo dinaarka laftiisii wada, dinaarkii wada. Marka Ilaahay beecsharadiisa inuu u baraariyo oo u barakeeyo ayuu ugu baryey. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaas low ishtaraa aturaaba, cara hadduu gado, la rabixa fiihi, waa ka faa'idi jiray. Hadduu cid intu soo qaado in cid u baahan imanayso intay iibsato, markaas haddana uu ka faa'iidahayey saas maarata. Marka arrintan waxaa laga qaadan baa la yidhi qofka wakiilka ah, qofka uu wakiilka ka yahay, wixii ay qofka wakiilka ay maslaxa ugu sugan tahay tasarufkiisa inuu yeeli karo, tasarufkiisa inuu yeeli karo. Nin baa wax kuu dirsaday, wixii uu kuu dirsaday waad u yeeshay, si isaga u maslaxa roon baadna haddana aragtay, sidii baad u yeeshay, de waa sax. Ninka kale nabiga ma usan saa soo yeel muusan dhihin ee hal neef oo adhiga ii soo gad. Neefkii adhigaa markii uu shilinkii uu laba neef kusoo helay yuu haddana labadii dib mid soo gado diinaarkii. Marka waa yani qofka yani muwakalka ah, qofka wakiilkiisu inuu maaragtay wixii faa'iide ahee qofka kale uu faa'iide u ah inuu u yeeli karo iyo xadiisku noo sheegaya. Marka ninkiina ducadaasu la kulmayo, haddii uu xataa ciid uu maaragtay uu gado inuu maaragtay faa'iidahayo ayuu sheegay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fadaa'il asaxaaba, fadaa'ilu asxaabi الnabiyi, nabiga Ilaahay asxaabtiisa fadligoodii, radia allahu canhum, wa radia allahu canhum. Waman saxiba anabiya, nabiga qofkii la saaxiiba, ow ra'aahu arka nabiga oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, fa huwa min asxaabihi, asxaabtiisu ka mid yahay. Yaa saxaabi la yidhahdaa? Saxaabi tacriifkiisu waxaa weeyaan ninkii arka nabiga isaga oo muslim ah arka, sidaasna ku dhinta, Aragtidaas ha noqoto aragti muddo dheer uu maaragtay uu la joogay, aragti oo maalin keliya iyo saacada gudahooda ha ahaato, aragti nabiga uu arko, xaaladdaa u arkayana uu muslim yahay, uu muslim yahay, sidaana uu ku dhinto, islaamnimadaasna uu ku dhinto. Oo haddii intuu arka nabiga oo muddo la joogo haddana maaragtay islaamnimada uu ka baxo, kaa saxaabinimadiisa way buraysaa, way buraysaa. Marka ninka saxaabigu waxaa weeye ninkii nabiga arka isagoo muslima oon gaal ahayn, maaragtay kuna dhintaa arrintaa ku dhinta, maarata islaamnimana ku dhinta, ninkaas wey ninka saxaabiga la yihahdo. Alxadiith alawal xadiiu وعن Cimraan ibni Xuseyn Xumraan amase Cumraan, Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu yaquul wuxuu leeyahay: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: khayru ummatii, ummadayda kuwanu khayr badan, ahlu qarni, qarnigan anigu aan joogay ehelkeeda waaye. Uma aladiina yaluunahum, haddana waa kuwa ku xiga taabiciintii weye. Uma aladiina yaluunahum, atbaacu taabiciintii weye. Idinma dhighay soo ma? Qaala Cimraan, waa xadiis gaaban waaye. Qaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu ihi: falaa adrii, ma ogi, adakara inuu sheegay bacda qarnihi, qarnigiisa gadaashiis, qarnayni miyuu sheegay, aw halaatan iyo saddex inuu sheegay, ma kala ogi buu ihi. Uma ina bacdakum gadaashiin qowman baa ahaan doona yashhaduuna markhaati kacahaya, walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashanaynin. Way markhaati kacayaan, lakin lama markhaati gashanayo, lama aaminayo markhaatigooda. Wayakuunuuna, way khaaimahayaan oo khiyaanay samaynhayaan, walaa yu'tamanuuna, lamana aaminahayo. Wayanduruuna, way nadrahayaana, walaa yuufuuna, ma oofinahayaan nadarkoodii. Wayadharu fiihim, waxaa ka daahirahaya asimanu, cayil iyo maaragtay caloolkuusnaan ayaa ka daahiraysa oo nimanka calaamadooda saas waay, waa nimanka munaafiqiinta. Xadiidkaas waan kiinana maana ku arkin maarata, marka intaas kayga may ku taallaan, laakiin xadidka marar kale soo maray soo mahay, marar kale waan soo marran jecla. وعن Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: ataytu, waxaan u imid, atad waxaa u timid dheh, imra'atan haweeney baa ila nabiyi u timid sala allahu alayh wasalam. Faamarahaa nabigu waa amray, faamarahaa nabigu wuxuu amray an tarjica ilayhi, inay usoo noqoto mar kaleeto, waxbay ka doonaysay. Marka wuxuu ihi: hadda waxba kuuma heli karee, ii soo noqo. Qaalat waxay tidhi: ara'ayta, bal ka waran, in ji'tu, haddaan imaado, walam ajidka, aanan ku helinoo intaa laga yaaba inaad maaratay ama dhimataba, kaannaha waaba iyadoo taquulu leh almowta, inaad dhimato, haddaad dhimataaba laga yaabaaye, haddaan adiga oo dhintay imaado maxaan maaragtay sameeyaa oo yaan u tagaa? Qaala wuxuu idhi: in lam tajidnii, haddii aadan ihelin, fa'ti Abaabakrin, Abaabakar u tag, Abaabakrin u tag haddaad aniga iweydo oon anigu dhinto. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiidaadka ishaaraadka ah aan sariix ku ahayn, laakiin inuu Abubakar nabiga khilaafada uga dambaynhayo o khaliif ka noqon hayo, axaadiista maarata ishaaraadka yuu ka mid yahay. وعن Cumaarin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuul lahi barka sala allahu alayh wasalam wamaa macahu, maciisana aynaan ahayn, ilaa khamsatu acbudin, shan addoon mooye, iyo wa imra'ataani, laba haweena, iyo wa Abubakrin. Nabiga oo mar ay la joogto shan addoon iyo laba haween ah iyo Abubakr, intaa keliya ay la joogaan baa nabiga u imid yaan arkay buuri. Xadiidkan wuxuu uga jeedaa baa la yidhi Cumaar intii markaa daahirsatay ee ku dhawaaqday islaamnimadii ku dhawaaqday ee yacni banaanka la soo istaagtay ee in badan oo intay maarata islaamtay islaamnimadoodii hoos u dhigahayaan, oo nabiga laftiisa waa kii kula talinaya asxaabta maaragtay asxaabta qaarkood maarata inay qarsadaan maarata oo maarata aynan maarata la dhawaaqin. Marka waa intii ku dhawaaqday ee islaamkooda markaa banaanka soo dhigatay weeyaan. Shantaasi waxay ahaayeen: kow, Bilaal, wa Zayd ibni Xaarisata, wa Caamir ibni Fuhayrata, wa Abuu Fukayhata mawlaa Safwaan binu Umayata ibni Khalaf, iyo wa Cubayd ibna Zayd Alxabashiy. Shanta addoon shantaasay ahaayeen. Labada haweenkaa waxay ahaayeen Khadiijata um lmu'miniin iyo wa Umu Ayman, Umu Ayman ayay ahaayeen, labadaasay ahaayeen, iyo Abu Bakrin, Abu Bakr radi allahu canhu. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda nabiy sala allahu alayh wasalam id aqbala, waxaa soo qaabilay Abu Bakrin, Abu Bakr baa soo qaabilay, aakhidan xaal yahay mid qabsanhayo oo haysta, bidarafi thawbihi, maradiisa fiideeda isagoo haysta, xataa abdaa, intuu ka muujiyo, can rugbatayhi, lowgiisa, ama can rugbatihi, can rugbatihi intuu ka muujiyo, macnaha maradii uu darafka usoo qabtay ayaa lowgiisu muuqanayay.
Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, amaa saaxibukum saaxiibkiin faqad kaamara, waa soo murmay, dad buu la soo dagaalo oo dad buu la soo murmay. Fasallama, nabiguu salaamay. Wa qaala wuxuu ihi, yaa rasuula Allah, inahu kaana baynii wa bayna ibna alkhadaab, ani iyo Cumar ibn Khadaab shay un baa dhexdanada maray. Faasractu, waan ku xadgudbay, ilayhi isaga. Faasractu, waan ku degdegay, ilayhi isagaa ku degdegayoo hadal aan iga qabanin ayaan ku idhi. Uma nadimtu, waan ka qoomamooday hadalkii aan idhi, baan ka xumaaday. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, an yakfira lii, inuu ii dhaafo oo ii cafiyo. Faabaa Caliyun, Cali waa i diiday, Cali waa i diiday. Faaqbaltu ilayka, adaan ku soo qaabilay anoo dacwo kuu ah inuu iga diiday ixsaankii iyo maaragtay cafigii aan ka dalbay. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu, yakfir allahu laka, Allah kuu dhaafay, ya Abaa Bakrin, Abaa Bakrow. Alaaa, saddex jeer buu sidaa yidhi. Uma ina Cumar, Cumar nadima, waa qoomamooday. Faataa, wuxuu tegey, manzila Abi Bakrin buu tegey, manzilka Abubakr ayuu tegey. Fasa'ala, waa weydiiyey Abubakr ah, fasa'ala, waa weydiiyey, atama meeshaa ma yaha Abubakrin? Abubakr meesha ma joogaa? Faqaaluu, waxay idhahdeen, laa. Faataa ila nabiyi, nabigu yimid sala allahu alayhi wasalam. Fasallama, waa salaamay, calayhi, nabiguu salaamay. Fajacala, wuxuu gudagalay, wajhu nabiyi, nabiga wejigiisii sala allahu alayh wasalam, yatamacaru, inuu doorsoomahayo oo maaratay uu midabkiisa bedelmahayo, xataa ashfaqa, intii uu uga xanuunsado, Abubakrin, Abubakr intuu uga xanuunsado, yani sida uu wejiga nabigu uu maaratay uu u doorsoomay ee markii Cumar u yimid uga doorsoomay. Fajahaa, wuxuu ku jilba joogsaday calaa rukbatayhi, Abubakr baa calaa rukbatayhi ku istaagay. Faqaala wuxuuhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, wallaahi baan ku dhaartay, ana kuntu, ana aniga ah ayaa kuntu ahaa adlama, mid ka gardaran, maratayni, yacni anaa ka gardaraa Cumare oo gardarrada anigaa lahaaye u dabci waaye. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina Allaha alle bacatanii, waa isoo bixiyey, ilaykum, idinka ayuu iisoo bixiyey. Faqultum, waxaad tidhaahdeen, kadabta, been baad sheegtay. Dadkiinii faraha badnaa weeye, waxaad tidhahdeen kadabta, waad been baad sheegtay baad dhahdeen. Wa qaala Abu Bakrin sadaqta, sadaqa. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu ihi sadaqa, run buu sheegay, isaga hakadba ma gelinin, hakadba muusan gelinin. Wa awsaanii wa waasaanii, waa iga xidhiidhiyey, binafsihi, naftiisii, iyo wa maalihi, maalkiisina waa igu xidhiidhiyey, naftiisii iyo maalkiisina waa igu xidhiidhiyey. Markaad i beeniseenna waa i rumeeyey isagu. Fahal antum taarikuu lii saaxibay, ma tihiin kuwa ii daynhaya saaxiibkay? Ma tihiin, ma ii daynaysaan saaxiibkay? Ma ii daynaysaan? Saas wui maarata. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wejigan Abubakar maaratay Cumar ninka la yidhaahdo uu u bedelay ma aha, yani Abubakarna uu leeyahay anigaa gardaraa. Waxaa weeye Abubakar wuxuu dalbay cafis buu dalbay, oo Cumar haddii uu maaragtay uu ku khaldamay, Abubakar hadduu ku khaldamay oo maaragtay uu Abubakar gardaraa, hase ahaatee uu soo noqday oo uu cafis ka dalbay, cafiskaas kadiidada uu ka diiday buu nabigu ku inkirsan yahay Cumar. Cumar taas ku inkirsan yahay. Abubakarna wuxuu ka markhaati kacay inuu isagu ka gardaraa. Marka Cumar waxa hadda lagu eedaynaya waxaa weeyaan ee nabigu uu ugu xanaaqsan yahay, maad aqbashi, yani walaalka maslaxadiisa iyo soo noqodkiisa iyo cafiskiisa uu kaa dalbay maad yeeshid. Intaa waaye inta maarata Cumar marka lagu canaananhayo hadda maarata lagu canaananhayo. Wa can Camr ibn Alcaas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacatahu, waa diray. Camar bin Caas baa la diray oo ciidan madax looga dhihaa. Bacatahu, waa diray, calaa jeyshi daati salaasil, daati salaasil meeshaa la yidhaahdo, meeshii buuraha sidaa silsilada isugu xidhxidhan, buura sidaa isu daba gashan, sida silsiladahoo kale isu daba gashan ayaa magacaa la yidhahdaa baa la yidhi. Bacatahu, waa diray, calaa jeyshi daati salaasil, ciidankii meeshaas loo diray ayaa madax looga dhigay Camar binu Caas oo islaamnimadiisuna dambaysay, radia allahu canhu. Jeeshkaana waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo ayaa ka mid ahaa, isagoo islaamnimadiisu ma yani sanad ba laga yaaba inay dhannayn ama sanad iyo wax yar ay tahay, ayaa Cumar iyo Abubakar oo ah raggii qudaamada ahaa ayaa maaragtay madax looga dhigay oo maaragtay la yidhi adigu ciidankan hogaami. Abubakar iyo Cumarna waxay ahaayeen shacabkiisay ahaayeen iyo ciidankiisay ku jireen. Markaas faataytuhu, waanu imid. Marka arrimihii arrintii buu kusoo guulaystay oo markaas guul fiican ka soo dhaliyey. Faataytuhu, waanu imid, nabigaanu imid buu ihi. Faqultu, waxaan idhi, ayu nnaasi axabu ilayka, Marka uu ereygan dhahayo markaas Cumar ibnu Caas, Ibnu Sacd wuxuu soo guurinayaa waxa uu isyar tusiyey ninka Camar ibnu Caas inuu waxoogaa ziyaado ah oo jacayl ah oo asxaabta kale laga jecel yahay inuu nabigu ka jecel yahay buu waxoogaa u sawirantay, maadaama Cumar iyo Abubakar oo maaragtay ka soo horreeyey oo de xagga hogaaminta iyo ciidanka wadashadiisa uusan waxba uga mudnayn, isaga maaragtay madax looga dhigay oo isagu ay shacab u yihiin, inuu markaa isagu darajo sare oo ragga ka sarreysa inuu joogo ayuu maaragtay yaa naftiisa gashay. Markaasuu arrintan weydiiyo, faataytu waan imid, faqultu waxaa ayu nnaasi axabu ilayka, yani dadkii aad ugu jeceshahay. Qaala wuxuu uhi Caaisha. Faqultu waxaan ihi man rijaali min arijaali raggana. Qaala wuxuu uhi abuuhaa, aabbaheed Abubakar. Faqultu waxaan ihi uma man, yaa ku xiga? Uma Cumar bn Khadaab. Facadda rijaalan, rag buu tiriyey maaragtay markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayadka qaar waxay leeyihiin si aan la iga dhigin midka ugu dambeeya ayaaban joojiyey su-aalihii. Hadduu dadka kii ugu dambeeya iga dhigahayo cabsi aan ka qabo ayaan iska joojiyey ui su-aalihii oon iska daayay. Markaa arkay inaan la ii soo jeedinoo aad la iiga horeeyo oo wixii aan maaragtay aan yar maleeyey uu yar fog yahay ayaaban iska joojiyey su-aashii, saa ayuu maaragtay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi man jara qofkii jooga jiida thawbahu maradiisa, thawbahu maradiisa jiida. Maradu waa tee? Waa macawistii kow, waa qamiiskii laba, waa surwaalkii jiida. Xagee buu ku jiidi? Intuu xidhna jiidaa laga wadaayo, yani dhulka ay u jiitamayso. Khuyalaa'an na u jiida, marka xarago, xaraga oo xaragoon hayo wuu u jiida. Lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay ma dhowro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ma dhowro, dhowris naxariiseed. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi ina axada shiqay thawbaya, ina axada shiqay thawbi, maradayda labadeeda daraf midkood yastarkii waa degaayo hoos buu u dhaadhacaa, ilaa an atacaahadahu, inaan un kolba ka warhayo oo kolba aan kor u qaada mooye, ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan had iyo jeer ka warhayo oon kolba duubo oon kor u celiyo mooye. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam inaka adigu lasta ma tihid tasnacu mid samaynaya daalika arrinka khuyalaa'an, adiga maradaadaa furanaysa ee hoos kaaga degaysa mid aad xarago u samaynaysa ma aha Abubakarow. Marka Abubakar inay maradaa ka dabcaysaayo aynan maaragtay aynan xarago ahayn ee dhulka gaadhaysaayo ayuu nabigu u qoray sala allahu alayh wasalam. Kow, midda kale Abubakar waxaa la yidhahdaa nin dhuuban buu ahaa oo caato ah. Marka nimay hade maradu inayna qabanin maradu durbo way ka furanaysa. Abubakar saasay ahayd. Midda kale adiga qamiis baad soo surwaal baad soo tolatay, halkaasaad geysoo dhulkaad jiidisay. Qamiis baad tolatay oo maarata soo gadatoo dhulkaad jiiday. Macawisti baad xirtay oo dhulkaad ku jiiday. Haddaad tidhahdo aniga xarago lama jeedo, miyaa lagaa yeeli? Lagaa yeeli maayo, waabaad u qasadee. Surwaalka waabaad isku biimaysay, markaasaad dhulka geysay. Qamiiskii haddii aad isku biimaysayna waabaad isku biimaysay oo dhulkaad geysay. Hadduu dheeraya oo isagoo dheer aad iibsatayna ma aadan iska jarin, macawistii waa jiiday. Marka haddaad tidhaahdo aniga sida Abubakar lasto yani miman yafcalu dalika, sida Abubakar baan ahay, beentaadaa lagu dhihi maarata, suurtagal maaha. Abubakar maraduu qabay mara muxuu ahaa kolka horeba maarata si gaara loo xidhanhayo, qamiis muusan ahayn, maro waxay ahayd macnaha saas laysu daba marinayo sida maarata go-yaashoo kaleeto. Markaas wayna dabcaysay marka hore, ma ahayn mid oo maarata dhulka jiitamaysa markuu xidhanayo, laakiin dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, shaqada uu qabanhayo darteed bay u dabcaysay, dhulka u tegaysay. Laakiin surwaalkaad isku geejisay, kabaha qoob kale muxuu aha intaad isku cabirtay dhulka geysay, qamiiska maarata dhulka geysay, ha aniga ma ihi maarata mid xaraga hadda sida yeelhaya, cidna kaa dhagaysan mayse ogaanteeda lahow, saas wey. Marka waa inaad iska ilaalisaa yani wixii maaragtay dhulka jiitamahaya oo maraa lagaama ogola. Nin haddii uu dumar yahay, ha dumarka inay maryahooda jiidaan dhulka ku jiidaan waa la ogol yahay. Amaa ragga aanqawga wixii ka sarreeya weeyaan, maa fi lkacbayni fa fi nnaari wey. Labada aanqaw wixii ka hooseeya, maa fawqa alkacbayni miya, maa taxta alkacbayni wey. Kacbaynka wixii ka hooseeya naarta ku jiraan waay. Amaa aanqawga iyo wixii ka sarreeya ilaa dhulka bartankiisa ayaa ninka ragga ah ay tahay maarata guntigiisu uu yahay iyo maradiisu.
Xadiidkan ma dheer yahay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.